Bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay.
Waddankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay.
Iyadoo maanta ku beegan maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland, ayaa murashax Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan oo ka mid a murashaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, islamarkaana ka soo jeeda gobolka Gabiley, waxaa ku soo bandhigay khayriyada degmada Arabsiyo taageerada dhigay khayriyada degmada Arabsiyo taageerayaashiisa. Murashax Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan ayaa ka mid a dhallinyarada u ordaya doorashada golaha deegaanka ee isku sidkan.
Waxa aan reer Arabsiyood aan leeyahay, waxaa jira baahiyo fara badan oo ka muuqda degmada Arabsiyo. Anigu haddii aan xildhibaan noqdo golaha deegaanka, keligii xildhibaan keliya ku soo baxay oo aan maayir noqon waayo, waxa aan mar walba u doodayaa oo aan u hadlayaa baahida Arabsiyo ay leedahay. Haddii aan maayir noqdana, ma aha mid aan ugu habranayo maayir baa tahay oo waxaa loola doonaa Arabsiyo wax u qabtay. Xaqa ay leedahay Arabsiyo mar walba waa helaysaa. Waxaa jira baahiyo fara badan oo yaalla degmada Arabsiyo oo ay ka mid tahay macallimiinta iskuullada dhiga oo ilaa maanta bilaa mushahar ah. U fiirso, waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo ololo lagu soo galay. Waxaan ogahay iskuulka Agamsaha ku yaalla macallimiinta qaarkood oo jooga in wakhtigii ololaha Kulmiye mushahar loo qoray, bacda mushaharkiina dib loogu gooyey. Waxay xaq u leeyihiinna maaha. Okay, intaa ka bacdi waxaa jirtaa iminka sanadkan aan ku jirno gudihiisa hal haad waxaa laynoo sameeyey 1 kilomitir oo waddo ah, oo waxaa idin weydiiyey intaas oo sanno oo ka horraysay ahwa xuquuqdii waxqabad ahaa ee degmada Arabsiyo ay lahayd? Ma taallo. Ku darso, ku darso, waxaa la bixiyaa 40 arday ayaa jaamacadda Timacadde laga bixiyaa oo dowladda hoose ka bixisaa. Arabsiyo maxay saami ku heshay ee maanta ay leedahay? Wax yaalla maaha. Ku darso, maxaa deegaanka Arabsiyo ka yaalla amba ka shaqeeya dowladda hoose ee degmada Gabiley? Lama yaqaano. Weli saddex qof oo keliya ayaa ka shaqeeya degmada dowladda hoose ee degmada Gabiley. Anuu intaasaan joogay. Saddexdaasi laba waxay ku yimaadeen dhaxal, midna wuxuu ku yimiday qoris la qoray, waana shaqaale dowladda hoose, waa washmaan. Maaha waxaynu qaadan karno, maaha waxaynu mutaysannay, laakiin waxaa loo baahan yahay in hadduu Ilaahay yidhaahdo aynu xaqeenna iyo xuquuqdeenna inaga oo aan ku xadgudbaynin meel kale aynu helno ayaabaa loo baahan yahay. Waxaa jirta JPLG la bixiyo. Maxaa laynooga qabtaa JPLG-ga dowladaha hoose ee dowladaha hoose la siiyo? Maxaa laynooga qabtaa? Oo fiirso, halka aynu xaqeenna ka dooni lahayn waan isnabnaa. Weliba waxaan leenahay waan isqarinaynaa sidii waxaynu saami dheeri aan haysanno iyo xuquuqdeena inaga wada maqan tahay. Taasina waa nasiib darro. Waxaan u ballan qaadayaa Maanta anigoo halka fagaaraha taagan waxaan u ballanqaadaya, insha Allah, hadduu Ilaahay igu guuleeyo in aan soo baxo, qof kasta oo reer Arabsiyood ah gurigayga, gaadhigayga iyo xafiiska aan fadhiyaaba inuu furan yahay. Waxaa kale oo aan sheegayaa, reer Arabsiyoodow, xaq aydan lahaynna aniga iigi soo dooran kari maysaan. Been idiin sheegi maayo, xaqa aad leediinna cid idinka qaadi mayso.
Ha guulaysto, ha guulaysto Cabdirashiid Xasan Buwaare, ha guulaysto. Waxaa la yidhaahdaa Mideeye cid ka maqani ma jirto. Dad baa hareeraha u kala kacay oo moodaya in magaranaysaa la kala uu dad yar yahay. Maanta waad arkaysaan, Kulmiye iyo kii kale UCID intaba way ka xamaasad kulushahay.
Hawadu aad iyo aad u fiican tahay. Cabdirashiid waxa weeyaan Mideeyaa la yidhaa, Toljeelaa la yidhaa, Toosiyaa la yidhaa, Tabar baa la yidhaa. Waxaan leeyahay cimrigana oo
Maanta markaad eegto degmada ama gobolka Gabiley, waxa lagaga sheekeeyaa inaanay dadka dawladda u dhuundaloola aanay ku faraxsanayn, sababta oo ah waxa la og yahay oo la garanayaa saamiga ay ku leeyihiin gobolka ama degmada Gabiley ree Arabsiyood inaanay ciddida uskageeda aanu uga tegayn. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay maanta caqligiinna iyo maskaxdiinnu ha shaqayso. Waxaan idin leeyahay, haddii uu yahay waxaan jirin, raygiinna ku meel mara. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Qabyaaladdu ha dhacdo. Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.